Wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bole. Walaaleen macaan, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cuntooyinka caruurta oo maskaxdooda dhisaayo ama maskaxda u fiican ayaan rabaa inaan inta kusoo daayo. Idigoo mahadsan, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waxaa la dhahay actually dhinaca caafimaadka ilmaha, waxaa la dhahay 2da sane ee ugu horeeya la dhahay koritaankooda ayuu noqonayaa sida markuu weynaado. Haddii marka 2da sano ugu horeeya wax si ka noqdaan, markuu weynaadana saas unbuu ahaanaya. Like waxaa laga wadaa ilmaha 2da sano ugu horeeya waa marka 2da sano oo maskaxdiisa xoog u koreyso, markaas ayaa loo baahan yahay wax alla waxaa rabtid inaad siisid, ama even sida maxaa la dhahaa, markaa soo barbaarinaysid, marka meesha lagu korinayo ilmahaas sida ku abaabisid iyo waxaa siisid ayuu ilmahaas weyn noqonaya. Even dhinaca maskaxiyan dadka oo psychologyga caafimaadka, waxaa la dhahay marka ilmaha waxaa la oo hadda xitaa qofka problem wax soo gaaraan, therapist dadka loo geeyo, waxay ku weydiinayaan 2da sano ilaa 5ta sano ilmaha ugu yar, markaas ayaa lagu weydiinaya noloshaas, childhoodkaaga wax kugu soo dhacay, waxa soo martay. So waa ujeedin se muhiim u tahay. So marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka iyo aabayaasha, ilmihiina cuntooyinka maskaxda koriya halkan ayaan kusoo daynaya. Si fiican u dhageysta oona dhameysta, maxaa la dhahaa, videoga ilaa inta ka dhamaanayo, wax badan ayaa ka faa'iidaysiin insha Allah. Ta ugu horeyso cuntooyinka waxaa leeyahay cuntooyinka maskaxda carruurta dhisto waxaa waaye, cuntada ugu horeyso waxaa waaye protein. Hadda ka horna protein wax badan ayaan kasoo hadlay. Protein actually waan kasaynaa Soomaali haddaan nahay, iyo just sidii scheduleka carruurta loo siinaya maybe naga kala maqan maahane. Proteinka waxaa cuntooyinka ka mid ah si fiican ayaan kusaynaa, maalin kastana waa cunaa actually, waana jecelnahay. Haddaan kusoo daynaya cuntooyinka ugu horeyso oo proteinka oo maskaxda dhista waxaa weeye, waxaa la dhahay waxaa waaye hilibka. Hilib ayna Soomaalideen ka maqana aad ayaa u farxaysin because waan hilib jecelnahay run ahaantii. So waa hilibka, ari ha noqdo, geel ha noqdo, lo ha noqdo, hilibka marka ilmaha 2 sano ugu horeyso hilib waxaa sameyn kartiin xitaa waa isagoo waxaa sameynaysaa, waa karinaysaa. Marka karisid uu matmatado ayaa cuntada ugu dhex daraysaa. So jirkiisa wuxuu ka helayaa dhinaca, wuxuu ka helaa protein, maskaxdana aad ayuu u koriyaa. Waxaa kale cuntada kale ee kusoo xigto waxaa waaye seafood. Seafoodka waa cuntooyinka laga helo badda. Soomaalideena ma u badna, laakiin waan isku dayi karnaa, sida malayga xitaa uu seafoodku soo galaya. So waxaan dhihi lahaa iyagana u dhawaada. Waxaa kale beanska. Beanska waxaa ka greenka oo cagaarka ah, dadka Nairobi la hadlayo, qofaan qof kasta meel kasta joogo uu kasaaya, greenka waaye oo yariiriiska ah waaye. Kaasna cuntada waxaa sameyn kartaa, waa u karkarin kartaa, isaga waa u dumin kartaa, ama markay weynaadaan xitaa cuntadooda ayuu ka maqnaanin beans. Isagana cuntada u fiican yahay, maskaxda ayuu koriyaa. Cuntada kale waxaa weeye ukunta. Ukunta aad ay u fiican tahay, number one iyadana proteinka tahay. Haddana ujeedin cuntooyinka maskaxda koriya carruurta ayay kamid tahay. Waxaan dhihi lahaa biyo uu kariyaa, taas aad ay u caafimaad badan tahay. Hadduu kaa cuneynin biyaha kalagu kariyeyna, ayna carruurta marka yaryihiin waxaas ma ka helaan, laakiin hadaa bartid wuu jeclaanayaan, waa u shiili kartaa iyadana. Cuntooyinkaas waa cuntooyinka ka ugu koowaad waxaa waaye oo korinayo ilmaha maskaxdooda waaye. Waxaa kaloo u fiican nutska. Nutska waxaa waaye waxaa even rootiga la marsadaa, ilmaha aad ay u jecel yihiin iyagana. Ama waxaa kale u fiican xitaa looska markay weynaadaan yaa looska, haddii kale way ku saxan karaan, iska ilaaliya markaa siinaysa inaan dhihi lahaa. Marka talabaad waxaa waaye zinc. Fitamiinka labaad cuntooyinka zincka laga helo waaye. Zinc ayna cunuga markuu yahay ma siin karo, laakiin cuntooyinka zincka laga helo waaye malayga waaye iyo dairy product oo dhan. Malayga aada u fiican yahay. Waxaa sameyn kartaa sida hooyinka iyo markay yaryar yihiin, because maxaa horey kusoo dhahay, 2da sane ugu horeeya maskaxda ilmaha markay korto oo hadhow xitaa qofka markuu weynaado xitaa la dhahaayo sida cunugaas lagu soo koriyo buu hadhow saas ahaanaya. Cuntooyinka lasoo siiyey maskaxda markaasay koraysaa. So waa inaa aad uga taxadartid waxaa siinaysid ilmahaaga yaryar. So marka zinka cuntada laga helo malayga laga helaa. Cuntada labaad artid waa dairy productga. Dairy productga waxaa weeye caano dhan, caano boore ha ahaado, maxay ahayd, caanaha naaska aad ayay u fiican yihiin, because actually 2 sano ugu horeeyo waxaa ka horeeyo markuu yaryahay naas hadaa soo siin jirtay, maskaxdiisa cunugaas waxay kamid tahay cuntooyinka oo naaska markaa siinaysa maskaxda ayay korisaa. Caanaha naaska soo galaayo, caano dhana soo galaayo, waxaa soo galaya caanaha lo-da, wax caano dhan aa ka siisina soo galaayo haddii caano dairy product la dhahaa. So waxaan dhihi lahaa ilmihiina caanahana siiya inta 2 sano ilaa inta ka weynaanayaan. Cuntooyinka vitaminka saddexaad waxaa cuntooyinka iron. Ironka cuntooyinkii laga helaa way hilibka dan kusoo laabtay.
Maxaa kusoo laabta oo kale? Ukunta kusoo laabanayso. Waxaa kaloo kusoo laabanayso haddana even keliyaha xitaa ironka waa laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa vegetableka oo dhan, green vegetableka. Haddaan barno marka, I know ilmaha badanaa ma jeclaa marka sukumada iyo spinachka, laakiin haddaa bartid, cuntadooda markasta u saartid, wuxuu yahay hadhow noqon ama kuweynaadana uu kaa cunaaya, kaama diiday. Laakiin haddaa barin, I know way adag tahay, hadhowna wuu kaa diidaya cunuga, wuxuu dhahayaa, because vegetableka badanaa ilmaha ma jecla, even dadka waaweyn xitaa ma jecla, qof yar iska badaaba. So ironka hilibka laga helaa, waxaa laga helaa kale vegetableka oo dhan, spinachka, sukumada, waxaas oo dhan aa laga helaa, siya iyo ukunta. Ironka haddana kusoo laabatay. Qofka markii iron ku yaryahayna, ogow, waxaa ku dhacayo anemic ku dhaco, dhiig la-aan ayuu noqdaa. So marka ironka ilmaha ka dhisa ku dhihi lahaa. Cuntada kale oo laga rabo oo vitaminka ilmaha maskaxda dhisto waxaa lahaa choline la dhahaa. Choline waxaa kamid ah hilibka, malayga, maxaa la dhahaa, maxaa kaloo la dhahaa, ukunta. Waxaa kale waxaan vitaminsayaasha dhan way isku soo laalaabanayaan. Si fiican intaa u dhegeysatid, si fiican maskaxdaada usoo bixisid, actually waxaa laga yaabaa hal cunto inay maanta kusoo laalaabanayso. So si fiican hilibkan kasoo hadalnay, caanaha waan kasoo hadlay, protein ay ku jireen, ukunta waan kasoo hadalnay. Waxaa kale vegetableka hadda xitaa ironka ugala hadlay, haddana choline kusoo laabatay. Cuntooyinkaas tiyan ilaa folate cuntaha la dhahayna waxaa kaloo ku jira oo ilmaha u fiican la dhahay. Xitaa markay gabadha uurka leedahay, xitaa iyada maarkino hadday qaadato, ilmaha maarkino hadhowna isagana wuu helayaa. So cuntadaasoo folate iyadana spinachka kamid ah, keliyaha kamid ah, haddana kusoo laabtayna ujeedin. Cuntada saddexaad iodine. Iodineka cuntooyinka laga helo waxaa kamid seafoodka. Seafoodka hore aan soo hadlay, isagana waa cuntooyinka oo badda laga helo. So cuntooyinka badda laga helo aad ayay maskaxda u koriyeen, malayga. Hadda waxaan usii haddana vitamin A. Vitamin A ga waxaa laga helaa keliyaha laga helaa, kaaroodka laga helaa, potato macaanka laga helaa, spinachka laga helaa. Waxaa kale vitamin A-ga waa cuntooyinka indhaha, so isagana maskaxdana u fiican tahay. So marka cuntooyinkaas oo hadda aan ka hadlayo, vitamin A-ga isagana markuu yahay 2da sano cuntadaada cunugaaga so maskaxdiisa uu korto. Cuntooyinka maskaxda korinaya ayaan hadda ka hadlaynaa. Vitamin D-ga isagana u fiican tahay ilmaha markuu maskaxdiisa koraayo, because vitamin D-ga actually waxaa laga helaa qoraxda. Ilmaha markuu dhasho one week ama 2 week kamida banaanka loo bixiyaa. So subaxdii alsaydii 3 saac ilaa 4 saac ayaa qoraxdaasa fiican. Pampers iyo T-shirt yara banaanka ku keenaysaa, qoraxdaas halkaas ku helaya. Walaalayaal macaan, cuntooyinkaas ayaa carruurta u fiican. Inaa vitamin D-ga ayaan ka hadlaynay, inaan vitamin D-ga ilmaha markaan banaanka u bixino ay soo helaan qoraxda, ay soo helaan, maxaa la dhahaa, hawo fiican. Waxaasoo dhan ilmaha way korisaa, maskaxdiisa aad ayay cunaa, xitaa maskaxda ugu fiicnaataa eena u noqotaa forto, because cuntooyinka kale dhan waan kasoo hadalnay, malay waan kasoo hadalnay, waxaan dhahnay keliyaha siiya, maxaa la dhahaa, fishka oo salmonka siiya, omega 3-ga haddaa heli kartid isagoo daawo ay inta jira la gadaa, oilka ah hala siiyaan dhihi lahaa, isagana maskaxda u fiican tahay. Caanaha, cerealka ilmaha maskaxda iyo korisaa. Fortifiedka cuntada oo sida Weetabixka ilmaha u fiican yahay. Vitamin D isagana waxaa laga helaa cuntadin baa lagu soo laalaabanaya haddana. Waxaa laga helaa keliyaha laga helaa, waxaa laga helaa organka meatka laga helaa, vegetablekii, fruitskii, kulli waa hal oo soo laalaabanayo. So marka waxaan igula talin lahaa cuntooyinka kale dhan waan kasaysiin: malayga, ukunta, caanaha, maxaa la dhahaa, vegetableka greenska oo dhan inaad siisiin. Actually siiyaan Soomaalida waan ogahay. Biyaha siiya, maxaa la dhahaa, malayga, waxaasoo dhan, bataati macaanka inaa imika yaryahay xitaa orangeka ku bilowdiin, looska, sida nutska oo kale waa u marisiin, caano dhan, waxaas oo dhan waa kala soo hadlay, wax badan aan kusoo celceliyay cuntooyinka maskaxda ilmaha dhisa. Halka wax ay wax yar naga maqan yihiin arkay waxaa waye vitamin D-ga. Vitamin D-gana waxaa waaye cunto bis ma kusoo koobmaayo, waxaa kusoo koobmaaya aniga xoog igu dhalo talinaa. Even banana markaan u baxno, Soomaalideena ma ku badna run ahaantii, walaalayaal macaan. So cunto bis maaha maskaxda ilmaha, wax ilmaha si fiican loola hadlo, si dhaqan degan. Marka ilmaha ku qaylisid, ilmahana ilmaha kugu noqonaa madax adag oo isla kugu soo celinaa hadalkii. Si fiican oo markuu yaryahay aad ka taxadartid hadalaha dhehaysid, beenta aad ka ilaalisid, waxay kamid tahay maskax koriska kamid tahay iyada xitaa, cuntooyinka bis maaha. So inaad banaanka u bixisid wiikii laba jeer ilmaha si u cararo, energyga badan banaanka, taleefanada aan ka ilaalino sida badan waraaqo loo dhiibayo, qalimaan oo ay wax qorqoraan. Actually la hadsid, la sheekeysatid, waxyaalaha isku dayda intuu yari xitaa uu ka koreyn karo. So marka insha Allah cunto bis maaha, way soo gelaysaa waxyaalihii kalen, physical exercise soo galaayo, Hadalkiyaa soo galayay, macaamiisha fiican ilmaha lala macaamilayo, habaarka iska daaya inta yar yihiin ilmaha. Hadhow marka ilmihii habaar kusoo korsi iska naca kasugusa, cunug baari baari kuma noqonayo. Iga xitaa waxay kamid tahay hadalaha fiifiican, sida fiican. Inagoo mahadsan, halkan ayaan ugu sii guuda baxaya. Sheegareysa dadka kale uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha nagala socotay waa xarunta cuntada caafimaadka oo anigoo walaashay Shukri Aadan.